Cabdinaasir Sola, haddii ayba tahay maanta Muuse Biixi waxa uu dalbanayo inay tahay inta aanay Sool iga tegin gorgortan siyaasadeed ha layla galo, ra'iisul wasaarenimona ha laygu abaalmariyo, arrintaasu waktigan aynu joogno, iyadoo dhiig aad u fara badan uu daatay, suuragal ma noqon karaysaa arrinta noocaasi?
Horta Ramadaan kariim, waa idin salaamayaa. Thank you, Yaasiin, adiga, Saleebaan, Mukhtaar iyo dhalinyarada gaas kulli iyo gabdhaha waa idin salaamayaa. Horta Soomaaliya wax baa ka jira, waxna markay dhacaan iskama dhacaan without reason, reason bay u dhacaan. Maalintii la magacaabay horta it was very shocking, sababtoo ah diiraddu waxay saarnayd arrintan Laascaanood. Qof walba oga haddii xataa markaa la dhihi lahaa ergeygan hala magacaabo, ergey kalena hala magacaabo, wax bay ahaan lahayd. Nin baan la hadlay Muqdisho aad ugu dhow meelaha dowladda laga xukumo. Horta without any doubt Muusa soo codsaday. Taas qof walba, every sources oo Muqdisho jooga aan weydiiyey, waxay yidhaahdeen Muusa soo codsaday. Sababtuna marka waxay ahayd xilliga ugu adkayd bay ahayd isaga dhankiisa. Saddex waxyaalood diversion buu ku sameynayay. Tan ugu weyn oo ah dagaalkan Laascaanood in xoogaa respite uu ka helo, doorashada iyo cunaqabataynta kaga soo socota Maraykanka. Marka dowladda Soomaaliya runtii aada loola yaabay, iyagoo iska dhigay dhexdhexaad. Ergeygan markii ay soo magacaabeen, hadda waxaa dhacay small details baa la isku mari waayey. In what capacity uu Hargeysa ku imaan karaa markuu hadda uu joogay maaragtay Jabuuti? Small or trivial, waxaan micno lahayn oo ah markuu yimaado, maantaanu ka hadlaynay oo madaxtooyada Somaliland uu yimaado, usually wafdi markuu yimaado calanka Somaliland ayaa la dhigaa backgroundka Sanaag ee buurta. Madaxweyne Biixi waxaa la fadhiista, hadday safaarad yihiin inta badan waxaa la yidhaahdaa safaaradda safiirka Norway ayaa yimid. Soomaaliya laguma daro usually. UK waxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin hadda waxaa la isku dhaafi waaye in what capacity uu ku imaanaya, oo ah ma calamadii la isag dhigaya mise sidii Jabuuti markuu Muuse tagoo kale calanka Jabuuti keliya meesha la dhigaya. Sababta xilligan loo sameeyey waa pressure, political pressure meesha ka yimid. Anigu personally ma aaminsani, waana almost impossible in a political level la siiyo Muuse hadda oo wax looga dhigo waddankan. Hadda ka hor buu mar ku sigtay oo la og yahay oo wax qof walba uu og yahay markii Abi Axmed iyo Farmaajo ay joogeen. Laakiin it's a terrible mistake after wixii ka dhacay Laascaanood maanta in reward loogu sameeyo. I think the best option oo kasoo bixi karta meesha waxay noqonaysaa in doorasho ay dhacdo oo systemku isbedelo. Dee without any doubt u malayn maayo, marar badan aan ku celceliyay arrinta Laascaanood status quo inay ku laabanayso siday ahaan jirtay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa xilligan lasoo diray ergeygan, vast majority of Somali people are not happy, sababtoo ah priority ma ahan hadda dhaqaale in laga hadlo, priority ma ahan siyaasad isku soo dhawaasho laga hadlo. Priority waxay tahay sida loo nabadayn lahaa, sida statuska oo SSC loo samayn lahaa, wax walba loo qaban lahaa. Laakiin dadka waxaa laga dhaadhicinaya, domestic audience Somaliland waxaa laga dhaadhicinayaa in wadahadalkaba uu yahay sidii Sudan iyo South Sudan oo sidii loo kala bixi lahaa. De ma jirayso, aan ku celiya, ma jirayso taariikhda Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya oo dhihi kara wadankii waan sii daayey. Taas ma jirayso, iyaga xataa way ogyihiin. U malayn maayo the same time nin ku dhiiran kara oo Somaliland leader inuu yidhaahdo war projectii waa shaqayn waaye, confederation aan samayno ama systemka China iyo Hong Kong oo ah one country two system aan samayno. Intaas ayaan kaga baxay, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Qaadir ayaan waxaan jeclaan lahaa inuu kusoo dhawaado, isagoo weliba ka jawaabaya haddiiba kaba soo qaad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado inuu yidhaahdo Muuse Biixi oo maanta waxaan doonayaa inaan kuga abaalmariyo xilka ra'iisul wasaarenimada, adiguna aad ka hadho gooni goosadkii, xaq miyuu u leeyahay in uu Muuse Biixi ra'iisul wasaarenimada ku abaalmariyo, mise waxay tahay kursiga uu ku fadhiya isagu, ama hadday dhacdee kursiga uu isagu ku fadhiya oo madaxweynenimada ah inuu u baneeyo hadduu jagaba u banayn karayo?
Yaasiin, waa idin salaamaya, waa mahadsan tahay. Sulamaan iyo khiyaarta dhammaan waa salaamaya. Su-aashaada intaanan u iman, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hormariyo. Aan rabay inaan maaragtay bal ku darsado mawduuca. Heshiisyadan horta, heshiiska Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya runtii wuxuu soo bilowday 2012-kii. Xilligaasna waxaa design gareeyey oo aad maaragtay uga shaqeeyey waxaa ka mid ahaa nin oday oo la oran jiray Maxamed Biixi Yoonis, oo kolley reer Somaliland way garanayaane. Wuxuu ahaa nin UN-tana ka shaqeeya. Wadahadalladii Suudaan iyo South Sudanna goobjoog u ahaayoo qayb ka ahaa. Marka sababta ay wadahadalladan u danaynayeen Somaliland waxay ahayd niman garanaya waxay doonayaan. Waxaana isleeyahay dhowr qodob bay doonayeen oo qaarkood ay ku guulaysteen. Ko waxay doonayeen caalamku inuu barto oo ay qaabkii iyaga oo dabaqaya South Sudan iyo Sudan in caalamku barto oo media uu qabsado oo in xitaa communiquega lagu soo saaro labada dowladood iyaga wax weyn bay u ahayd. Ragga design gareynaya ninkaas khibradda iyo experiencega fiican leh ayaa ka mid ahaa. Heshiisyadii sida wareegii toddobaad oo Ankara ka dhacay oo kale, oo Cabdikariim Xuseen Guuleedkan laftigiisu hogaaminayay, waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in la wadaago deeqaha caalamka. Qodobkaasoo markii dambe aad u ballaadhay oo dhalay Somaliland Special Arrangement waxa la yidhaahdo. Waxyaabahay doonayeen bay ka mid ahayd oo ay maaragtay doonayeen inay maaragtay ku survive garoobaan. Sidoo kale qodob kale oo ka mid ahaa isla wareeggaas Ankara waxaa ka mid ahaa in la wadaago, laga wada shaqeeyo amniga, in la wadaago sirdoonka, iga raala, in la wadaago sirdoonka, tababarada iyo deeqaha waxbarashada caalamka. U fiirso, ujeedka halkan ay ka lahayn wuxuu ahaa maadaama dowladda aqoonsay aysan ahayn inay helaan xirfadda leh, xirfadda dad kale sida ciidanka, saraakiisha, inay tababar helaan oo caalamka u baxaan. Wayna helaan oo maarata waa loo fududeeyey. Raggii Ruush kusoo tababartay, odayaashii maarata wada duqooshinka ahaa, in lagu bedelo niman dhallinyara oo xirfad iyo aqoon caalami haysta, maantana Laascaanood maaragtay loo adeegsanayo. Qodobaday doonayeen ay helaan bay ka mid ahayd. Marka haddaan intaa ka soo gudbo oo backgroundka iyo waxay doonayeen qoladaas Somaliland koonfurta, waxaad moodaa inaysan garanayn waxay doonayaan. 10 wareeg in ka badan ayaa la galay, hal qodob baa ka soo baxay intaan isleeyahay dheef bay lahayd, oo ah inay la soo wareegeen hawada Soomaaliya. Qodobkaa keliya ayaan is oran karaa wax faa'iido ay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ugu jirto baa ilaa hadda la gaadhay. Xilligan oo Laascaanood iyo SSC ay dhib ka taagan tahay, 200 dad gaadhaya lagu dilay, Muuse Biixi uu dhammaaday mandatekiisii, in lagu soo aadiyena kolley su'aalo badan bay dadku iska weydiinayaan. Su'aashaada haddaan usoo wareega Yaasiin oo kale, anoo soo koobayo oo waan dul cararaya intaasoo dhane, waxaan isleeyahay niyow realistic ma aha runtii. Haddaad xasuusato wadahadalladii Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo Etoobiya kadib, waxaa la lahaa Farmaajo imanaya Hargeysa, Muuse Biixi baa gorgortan gelaya. Weliba rag waaweyn oo Farmaajo ku dhow u dhadhawaama arkayay mar dambe sheegay in maaragtay gorgortan kursi iyo wax noocaas uu jiray. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waa mararka qaar waxyaaba fallacy layaa jira in maaragtay waxaan jirin ay soo bandhigaan Somaliland, laakiin aysan doonayn. Kursi baan doonaynaa iyo wadahadal baan doonaynaa iyo in laysu dhawaadaan doonaynaa iyo waxaas ujeedkooda ma aha, laakiin maankaa lagu khaldaya qoladan koonfur joogta ee aan wax badan taariikhdan iyo nimankan meeshay joogaan goonigoosadku aan ka warhaynin. Muuse Biixina xilligan la joogo runtii dee Burco iyo Hargeysa uunbuu ayaa weliba uu muran ku jiraa oo uusan xitaa mandatekeedii haysan. Marka waxaan isleeyahay dadka qaar say u dhegayeen bay u badan tahay, oo ah xilligii ay ugu xumayd oo dagaalla ay ku socdeen oo dadkii odayaashii reer Laascaanood iyo ergada ay diideen ay la hadlaan oo shuruuday ku xidheen ay ahayd inuu oog tago, markuu jid kala waayey inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Bal niyow iga nafisiyo, caalamkiina cunaqabatayn buu igu soo wadaaye, wadahadallada aan dhaqdhaqaajino. Laakiin wax dani ugu jirto marnaba ummadda Soomaaliyeed kama filanano. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waanu garananaa qodobadii hore uu soo saaray ee uu saxay, haddana iyagii iyo wax la mid un baan ka filan karnaa. Il gooniyaan ku eeganaa. Waan ka baxa.
Yaasiinow.
Aad Ku soco, ku soco.
Yaasiinow. Wax yar uban hal kelmad uma ku darayaa. Waa salaada casarna waa inoo soo dhowdahay, innaga waa inoo joogtaa almost, marka waa soo gabagabay doonaa. Hal daqiiqo uun waxaa horta Arrin Cabdiqaadir, waa mahadsanta.
Yaasiin, waa kugu soo celi.
Haa, waad mahadsanta, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waad mahadsanta, ku soco. Saleban.
Cabdiqaadir, aad waa mahadsan tahay. Horta arrimahaas Cabdiqaadir iyo Soolaba ay ka hadleen, hal midna waxaan in yar intaan ka ogahay baan idiin sheegayaa. Hal midna waxaa weeye sida haddeer arrintu ay u eg tahay. Aniga waxay la tahay horta haddii dib loogu yar noqdo tii Addis Ababa iyo tan maanta way kala duwan yihiin. Addis Ababa waa run, marxaladdu wax badan ba ay meel fog bay gaadhay, waxayna gaadhay tan ka duwan haddeerto, wayna ka duwaneed oo runtii dee Muuse Biixi dee ha lahaado backgroundkii hogaamiye kooxoodnimo ee hore, dadkii hore jabhadihii iyo wixii ha lahaado, laakiin dee dhiiggaas dhiig la yara ilaawo yara qalalay buu ahaa. Marka laakiin markaas waxaa loo soo bandhigayna way ahayd jaga way ahayd. Jagada loo soo bandhigayna waxay ahayd jagadii Farmaajo ku fadhiyey. Arrintaasi Farmaajo isagaa go'aansaday oo yidhi: "Anigu booskaygaan kaaga kacaya, waddanka mide, waddanka in la mideeyo anaa booskayga ku bedelanaya, kaaga kacaya." Arrin saas ku dhamaatayna markii hore laisku afgartay inta xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed fadhiyey ayay ahayd. Ujeedaduna waxay ahayd in waxaa ka dambeeyaana talaba labaad in Hargeysa laisugu yimaado, lagu saxeexo, kadibna labada aqal ee baarlamaanka la hordhigo, la idinkoo dadka u daneynaya ninkan doorta, yacni madaxweynuhuna uu xilku wareejin uu sameeyo. Horta taas saasay ahayd. Dadku waa laga yaabaa inay maskaxdoodu qaadi kari weydo, yidhahdaan: "Ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ku fadhiya nin kale madaxweyne siinaya?" Wixii lagu wada hadlay saasay horta ahayd. Ujeedka laga lahaana waxaa lagu bedelanayay midnimada in duuduub saa lagu qaato oo midnimada Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyo. Waxyaalihii qosolka lahaa meesha ka dhacay waxaa ka mid ah, waxaa laga sheegay qofkii meesha fadhiyey, goobta fadhiyey, uu ii sheegay inuu Muuse yidhi markii arrintu halkaas maraysay, Abiy Axmed marka uu ka maqnaa meesha, Soomaalida unbaa wada fadhiday, inuu yidhi: "Iiga warran Villa Soomaaliya, sidee weeye meesha, ammaankeedu waa sidee?" Oo meesha marbaa lasoo duqeeyaa baa la yidhi, oo hungurooday moogtay macnaha, oo maaragtay waxaan xilka la yidhahdaana waa iska dee jibo, waa masiibo. Marka uu yidhi meeshu seebay tahay oo maaragtay ammaankeedu waa sidee, oo niyow Hargeysa ma lagu sii shaqeyn karaa? Waa minuteskii meesha yaalla waay la qoray, meesha laga qoray, hadalladii meesha ka dhacay bay ka mid ahay. Uu Muuse yidhi: "Hargeysa ma kusii shaqeyn karnaa intaan Xamar aan aslixinano oo aynu nabad kusoo dabaalano?" Marka aniga waxay la tahay arrimahaas waxaa ka xumaa dad badan waxaa laga yaabaa inay la yaabaan oo yidhahdaan: "Sideebaa nin gorigosada madaxweyne lagu wajahay xilka?" Waxaa ka xun waxyaalaha kale ee waraaqaha lagu qoray hadda uu ka sheekeynaya Cabdiqaadir baa ka halis badnaa oo keeni karayay in waddanku uu kala go'o. Somaliland xilli ay uga dhoweyd xilligaasi inay go'do ma jirin oo waddan noqoto. Waxyaalahaas uu Cabdiqaadir ka sheekeynayo o dhan waxyaalihii dowladnimada lagu gaadhay bay ka mid ahayd, waana runtiisa. For their credit, dadka waqooyi jooga way ka aqoon iyo capacity badnaayeen ergada maarata ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Way ka aqoon badnaayeen, way ka khibrad badnaayeen. Waa wax la qari karo maaha, dadka lama xaasido. Yani hadda Biixi Yonis oo kale waa technician, yani waa wuxuu garanayaa, yani laba laba ku dar, waxaas saasa lasugu xidhaa ayuu garanayay. Qaabka ay wax u miiqeen, wax u xidheen oo markaad akhrido deep, markaa insight ku samayso, waad arkaysaa si farsamo yaqaanaa dad wax karkariyey inay soo karkariyeen. Dadkan koonfur ka yimidna ee dowladda yimidna taariikhda meeshana ma yaqaanaan. Dadkii Somalilandu marka waa waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxay ku dhaheen: "Cid Puntland ka socota iyo cid waqooyi ka socota kuma soo dari kartaan wafdiga," because labadaa qolo qolona waa isku capacity oo waa ragga is afgaranayaan oo is yaqaanaan. Haddii Dr. Cali Ciise oo kale lagu soo daro ama Dr. Cali Khaliif oo kale lagu soo daro, waa dad ay isku capacity yihiin ama runtii maaragtay baraba dheer ama waa ama dad waxay ku fekerayaan iyo waxay maaragtay ay rabaan garan kara wey iyo meesha ka imaanayaan. Kuwan Puntland waa dad ay isbarteen oo dee challenge ka dhexeeyo oo dee ugu yaraan diidaya wax alaale waxay dee dalbadaan oo dhan oo ama ishortaagaya ama aad iyo aad oo dee u garanaya. Laakiin dadka koonfur ka jira, wallahi waan soomanahay, wasiir ka qayb galay baan la hadlay, anuu telefoon kula hadlay isagoo shirka jooga.
Baa telefoon kula hadlay. Wasiirkaasu wasiir wuxuu ahaa reer Muqdisho, Muqdisho ku dhashay wasiirkaasu. Waxaan ku yidhi, "Iga waran wada hadallada, wasiir." Wuxuu igu yidhi, "Niyo ma fahmanayo nimankan waxay ka hadlayaan. Niman waxaa naloo keenay," buu yidhi, "maxay tahay, ka sheekeynaya 3 saacadood hadlaya, hadalka aan waxba kaaga reebaynin. Waxaad markay hadalka ka baxaan waxaad ka hadashaba garamaysid," buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, "Hadda wasiir, ma fahansan tahay dadka meesha jooga?" Dadkii baan weydweydiiyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan u kala weydiiyey. Hal qof oo ka garanayo aan Adna iyo Muuse Biixi ahayn ma jirin. Dadka kale qof kaliya kamuu garanay. Labadaasaan aqaanaa buu yidhi, oo aan maaragtay ii sheega. Adnana hadda ka hor baa shir isugu nimin oo iyadoo shir ku jira meel isku baranay. Dee Musana saas dusha guud baan ka aqaana. Marka dad aadan aqoon CV-goodii, capacitygoodii aadan aqoon, markaa dad macallimiin iyo hay'ada ka shaqayn jiray oo ka shaqayn jiray aad u dirto, hawadaa lagu diiranaya, lagu cunaya. Marka arrintaasi aan qodobkaan kaga tegayo waxaa weeye, aniga waxay ila tahay haddeerto wax gooya madaxweyne ama ra'iisul wasaare Muuse Biixi mahayo. Ilamana aha aniga Muuse Biixi hadda in position in uu ku raadsanayo wasiir uu ku gaadho maybe, laakiinse wax ra'iisul wasaare gaadhsiisan, madaxweyne gaadhsiisan, dee yuu ku mateli doonaa? Ila Burcana kuma mateli kara, Hargeysuusa ku mateli doonin. Marka waxay la tahay inaysan halkaas ahayn. Waxa uu ujeedka ugu weyn waxa weeye meeshan khiyaana ka socota. Muuse Biixina waa dadka isku daya inuu khiyaameeyo, uu ka fiicnaado fariidnimada jira weeyaan. Marka wuxuu isku dayayaa inuu waqti ku iibsado oo uu wada hadalladaas iyo waqti maaragtay waqti dheeraysto, oo cunaqabataynadii iyo cadaadiskii dunida iyo markii lasoo waco uu yidhahdo, "Dee dowladdii dhexaan wada hadal kula jirnaa." Hadda waa adinka og, waxay bedeleen qorshihii, waxay yidhahdeen Puntland baan dagaal kula jirnaa. Macnaheedu Puntland baan dagaal kula jirnaa ku qarsoon waxaa weeye dowladda federaalkan dagaal kula jirnaa, ila Puntland waa dowladda federaalka, waa member of maaragtay the federal state weye bay ka mid tahay. Marka waxay doonayaan inay dunidii dhahaan, nimanka wada hadalaan kula jirnaa, wada hadallada noo socda, noo kaadiya, waqti baan u baahannahay. Waa kan ogoobey. Waxaa laga yaabaa xitaa hadalkaasi inuu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka soo duulo oo ay u adeegsadaan isaga ka dhex hadla iyo dowladdiisa, oo ay dhahaan, nimanka wada hadalaan kula jirnaayo, bal u kaadiya cadaadiskan faraha badan iyo arrintaas u kaadiya, oo arrintaas ay dhiig joojin ahaan loo isticmaalo. Marka waa ku dheeraaday. Inahaasaan rabaa inaan isla fahanno meesha. Marka waxaa ka socota uun dad isla meeraysigii uun Hargeysa ah unbaa xabar hadda la keenay, waana waa uun intaas un wey. Marka aan soo gebagabeeno, aan Yaasiin u dhiibo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Salebanow. Suuragal ma noqonaysaa dadka kor saaran in aynu min laba laba daqiiqo siino, inagoo Khayrdoon u horreysiinayna horta waktigaaga markaad eegto?
Ha, 10 minute waa kusoo gabagabay karnaa. Aynu intaa haddeerto saaran aynu laba laba daqiiqa, hal daqiiqa siino, kadibna aynu haddii beedmo soo xidhno, insha Allah.
Waaya, aad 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 baad u mahadsan tahay. Inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa, Khayrdoon, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, in badan baadna sugaysay, soo dhowow.
Waa idin salaamaya, Suleiman.
Yaasiinow, dee anigu waxaan joogay 30 daqiiqo ee wanimid Cali. Haddii markaa meesha idinku ka sheekaysataan may ma iga raali gelinaya aniga laftaydu aan kasoo qayb galo.
Waa ku waa ku imanaya. May waan ku imanaya, Khayrdoon baa by the way kaa horreeyey.
May, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin baa niyow.
May Khayrdoon baa kaa horreeyey, waan kugu imanayaa Nabiilo, Khayrdoon baad ku xigaysaa.
Waar imise qof baan ka soo horreeyey anigoo Yaasin walaal aan kasoo horreeyey?
Waa tahay. Khayrdoonow, adoo raalliya, aan kaa horreysiiya Nabiil. Ku soco Nabiilow, waktigaaga qaado, ku soco.
Haa, maya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maya, runtii Yaasiin iyo horta barnaamij fiican baad ka hadlayseen, laakiin anu maan mudnayn dee inaad dad badan iga horreysiiso, laakiin wax badan anugu dhib uma arko. Laakiin anigu doodda halkaa ku qoran baan anu runtii ku soconayaa. Runtii wadahadallada ergeyga loo magacaabay runtii ma khuseeyo dadka degan ee gobollada waqooyi. Hadalkay ku daraya waxa weeye in mar walba la sheego oo gobollada waqooyi la sheego, oo idiga laftiinu ood ka mid tihiin, oo gobollada waqooyi cid gaari xambaaratana, anagoo ree Awdala horta anagu ma aqbalano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kama aqbalano. Waxaan ujeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, cid kastoo madaxweyne Soomaaliyeed ama cid kastoo sheegatana kama aqbalano inay magaca afka gobollada waqooyi ku xambaarato. Waa qodob. Dadka reer Sool iyo SSC ee gobollada waqooyi dhibaatooyinku weliba ay ka jiraanna, annagoo ku hadlaya afka ree Awdal, cid kasta iyo diblomaasiyiinta iyo ugaasyada iyo siyaasiyiinta weliba Oo anigu aanan isxilqaamayna, weliba ay tahay mar walba xaaladda lagu jiro in laga hadlo. Maanta xaaladda lagu jira waxa weeye waa marxalad waxa weeye dadkii walaalaheen ahaa ee SSC lagu soo duulay, weliba loo adeegsanaya hab dowladeed oo weliba legitimateegu yaallo Muqdisho, oo weliba loo adeegsanayo Irir Samaale oo iska cad oo caddaan oo qof walba ogyihiin. Annagoo markaa ree Awdal haddaanu nahay, annagu ma aqbalano Irir Samaale iyo legitimateka la adeegsanayo. Qodobka kalena soo noqonaya waxa weeye ee muhiimaddu ay tahay qof walba oo marka ka hadlaya gobollada waqooyi ee degan ee maanta marxadda lagu jiro ay tahayna xaalad weliba xasaasiya, ergeygani ergey khuseeya maaha. Marka horeba Somaliland marka la joogo wadahadallada waxa laga magacaabi jiray ee sanam dad ka mida laga magacaabi jiray, ama ergooyinkooga ama waxooga laga magacaabi jiray. Marka anugu waxaan anugu ka duulayaa, waana hadalkayga fahantaan, halkaan ka duulaya waxa weeye dadka reer SSC ee halgamaya iyo dadka reer koonfurta degan Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankiisa iyo dadka joogoo dhanba maaha dad u hagar baxay calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadkaasi inay dad u dhimanaya oo halgamaya ay yihiin calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Annagoo reer Awdala halkeenu ka taagannahay halganka SSC? Qodobkaasi waa qodob aad u muhiima, hadday tahay diblomaasiyad iyo hadday tahayba iimaylo la qoro iyo hadday tahayba halgan af iyo adin iyo weliba bulshaba ay tahay. Annagu mar walba waxaanu ka taagannahay inay dadkaasi xaq u leeyihiin inay maamul samaystaan SSC. Madaxweynaha maanta jooga, baarlamaanka jooga, cid walba ergeyga la magacaabay inaanu khuseyn dadka reer SSC iyo dadka reer Awdal Gadabuursi. Nama khuseeyo haddaanu nahay gobollada waqooyi. Waxaan ku soo noqonayaa oo kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Nabiilo, waktigii baa ina haya maadaama 10 daqiiqa inoo
Ama waxaan ku soo noqonayaa hal erey oo keliya. Halkaa erey ku soo noqonaya waxa weeye, walaalayaal, muhiimadda aynu u noqonno. Haddii la doonayo gobolladooda waqooyi iyo waxay isku darsadeen iyo xad, haddii la doonayo, dadka xadka maanta jooga oo dadka reer SSC weeye. Waa dadka biriishka midnimada iyo biriishka ummadda Soomaaliyeed isku xidhaya, waa dadka halgamaya, waa dadka dadkoogu ka dhimanayaan, waa dadka waxa weeye halganka midnimada ummadda Soomaaliyeed ka taagan. Madaxweyne Villa Soomaaliya jooga iyo mid Jabuuti jooga iyo mid Itoobiya jooga ma anfacayo. Waxa anfacaya waxay iyagu mar walba doonayaan dadka reer SSC. Dadka reer SSC waxaan u baaq u dirayaa oo ah gobonnimo, xaqudarir baa tihiin, guul baana taagan tihiin. Haddaanu nahay anagu reer Awdal, guulaystaanu leenahay. Waad mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khayr Doonow, waad mahadsan tahay. Sorry, Nabiilow, ku soco Khayr Doon saaxiib, laba laba daqiiqo waktiga inoo ilaali.
Haye walaal, waa ku salaamayaa Suleymaan iyo Yaasiin iyo Wasiir Xaamid Cabdinaasir Soola Xasan iyo Muna iyo walaasha Ilhaam Garaad oo waa idin salaamayaa iyo dhammaantiin dadkoo dhan. Horta si fiican ba u falanqayseen oo wax walba waad ka hadasheen. Marka waynu aragnaa in magaranaysaa Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheikh runtii uu arrintaas say tahay maxaa idhahdaa uga hagar bixin oo gebigiisa waxaa moodaa madaxweynuhu inuu han yiri yahay oo maxaa idhahdaa inuu gebigiisa qabiil keliyaba uu matalo, inta kalena dee uusan inuu matalaba uusan magaranaysaa aaminsanayn baa moodaa runtii markaa fiirisid siyaasadda iyo qaabka u socdo. Marka arrintaasna dee arrin xaq ah maaha oo magaranaysa xaq darro weeye. Marka la fiirsho dee shacbiga reer SSC iyo dee midnimada dalka inaysan kala goyn u dagaalamayo, dhiigooda u daadinaya. Marka haddii lacalla arrimahaasi ay caddaadaan oo sii shaac baxaan oo ay fool xumaadaan, midnimada Soomaaliya waxa weeye dhammaanteen Soomaali weyn u baahan tahay. Cadow yani cadow fara badanna waynu leenahay, ugu horeeyo dowladdaas 125-ka milyan ee Itoobiya oo bad la'aantu haysto, horeyna dad Soomaaliyeed inaga haysta. Marka isu imaantinkeena iyo midnimadeenu waa Waajib weeye. Marka taariikhda haddii aad fiirisid caalamka, horta haddaan kusii yara laabto, Muqdishona 30 sano ayay kooma ku jirtaa runtii, oo koomadii kasoo bixi weyday. Haddana muddo 10kii sano u dambeeyay inay koomada kasoo baxdayna weli way dawaqan tahay oo marba gidaar bay isku qaadaysaa qaabka siyaasadeeda marka la fiirsho. Marka ani waxay ila tahay caalamka markaad fiirisid taariikhaha dowladuhu.